Baraaruga la xiriira fayadhowrka nadaafadda ee dhinaca kabaha ayaa soo kordhaya dunida caalamka, iyadoo horey Islaamka uu nadaafadda meel aad u adag uu ka istaagay. Sidaasi darteedna dhaqankeena iyo diinteena suubanba waa mid ku salaysan islamarkaana la falgelaysa dhammaan awaamiirteeda kuwo la xiriira nadaafadda, waxaana ilbaxnimada diinta laga dhaxlay ay keenaysaa in ay ku sii fido dadka aan haysan diinta Islaamka, iyadoona ay soo saarayaan aqoon-yahanada caalamka cilmi baarisyo ku qotoma hadalladii horay ay diinteenu nadaafadda uga istaagtay. Haddaba haddii ay jiraan xafiisyada, guryaha, goobaha kale in markii hore kabaha lala geli jiray, fadlan waa danta dahaarada diiniyan iyo danta caafimaadka. Kabaha lagu xirto bannaanka waxay inta badan wataan jeermiska iyo bakteeriyada sababa caqabadaha caafimaadka. Ka fakar inta meel ee kabaha aad xiran tahay ku soo martay, laga soo bilaabo musqulaha, waddooyinka, isbitaalada iyo sidoo kale jardiinooyinka lagu buufiyey sunta cayayaanka si loo xakameeyo. Sida lagu sheegay cilmi baaris ay sameysay Jaamacadda Arizona ee dalka Mareykanka, 96% kabaha waxa ay xambaarsan yihiin bakteeriyada loo yaqaano coliform, taasoo laga helo saxarada. Waxaa kaloo la yaab leh in 27% ay ku jirto bakteeriyada E. coli, taas oo keenta cudurrada ugu khatarta badan ee bini'aadamka. Inkasta oo noocyada bakteeriyada E. coli aanay khatar ku ahayn bini'aadamka oo keliya, nooc kale oo bakteeriyada ku jirta waa Shiga, taas oo keenta shuban dhiigga wata, waxayna keeni kartaa xaalad khatar ah oo loo yaqaano hemolytic uremic syndrome, cudur keeni kara kelyaha oo aan shaqayn ama shaqayn waaya, ugu dambeyntiina dhimasho sababta. Carruur da'doodu ka yar tahay 5ta sano ayaa halis sare ugu jira habdhiskooda difaaca oo aan qaangaarin iyo sidoo kale habdhaqankooda joogtada ah ee gacmaha afka ay la gelayaan. Si kastaba ha ahaatee, bakteeriyada E. coli ma ahan fayraska keliya ee ku jiri kara guriga, gaar ahaan qolka fadhiga. Kabaha ayaa sidoo kale qaadi kara bakteeriyada Clostridium, taas oo keenta shuban iyo mararka qaarkood jiro halis ahi. Khatarta caafimaad kuma koobna bakteeriyada oo keliya. Kabaha ayaa sidoo kale xambaarsan kiimikooyin khatar iyo xasaasiyadda. Cilmi baarista ayaa muujisay in ka badan in kabaha lagu xirto guriga dibaddiisa ay qaadi karaan haraaga sunta cayayaanka iyo biraha culus sida birta, maadooyinka khatarta ku ah caafimaadka, gaar ahaan carruurta yaryar iyo xayawaanka rabaayadaha ah. Macdanta rasaasta, taas oo laga helo tiro badan oo ku jirta boorka amaba siigada ciidda magaalooyinka, waa sun khatar ah oo saameyn karta korriinka maskaxda ee ubadka oo dhibaato maskaxeed oo joogto ah ku keeni karta. Si kastaba, waxaa laga digay kabaha in loo adeegsado goobaha la isugu yimaado ee ay bulshada ku kulanto, iyadoona ay habboon tahay nadaafad ahaan in meel ka baxsan meelaha la isugu yimaado ama la fariisanayo ama cunnada lagu cunayo in la geeyo kabaha.